Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha ee dalkani Kenya ayaa caddeeyey in doorashooyinka ismaamulada Mombaasa iyo Kakamega la qorsheeyey inay dhacaan Isniinta soo socota, ayna u dhici doonaan sidii loogu talagalay. IEBC ayaa war qoraal soo saartay ku sheegtay in doorashada ay maamulaan saraakiisha rasmiga ah ee IEBC u xil saaran ismaamuladaasi. Doorashada labada ismaamul ayaa dib loo dhigay kadib markii uu khaladaad ku yimid sawirada warqadaha codbixinta. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan ayaa caqabadaha kala duwan ayaa soo wajahaya, iyadoo doorashadii ugu sarreysay ee dalkani ay dood badan iyo muran badan ka taagan yihiin weli. Doorashadii 9-kii bishan ka dhacday dalkani ayaa waxay noqotay mid isjiijiid ah, islamarkaana aan weli dhammaad yeelanin, iyadoo oo labadii xisbi ee u tartamayey xilka ugu sarreeya ee dalkani ee madaxtinimada loo doortay hogaamiyaha xisbiga UDA ee Doctor William Ruto. Ayaa dhanka kale Raila Amolo Odinga ayaa dacwad ka dhanaha ka geeyey maxkamadda ugu sarraysa, balse uu sheegay Raila Odinga in aysan maxkamad waxba oga baahnayn, islamarkaana ay hayaan caddaymo badan oo ku aadan doorashooyinkii iyo sidii wax loo kala musuq maasuqay. Raila Odinga ayaa sheegay doorashadani inayna mid saxa ahayn, islamarkaana dhac iyo tuugnimo cad lagu qaaday codadkiisii qaar ka mid ahaa, waa siduu hadalka u dhigay. Balse maxkamadda ayaa la filayaa in ay go'aan kama dambaysaa soo saarto, islamarkaana ay ku soo caddayso qofkii guulaystay islamarkaana hoggaamin lahaa dalkan 5ta sane ee soo socota, iyaga oo geesta kala sheegay in ay dacwad u haystaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Wafula Chebukati, ayna sheegeen in waxa uu ku dhaqmay wax sharciga waafaqsan aysan ahayn, islamarkaana qudhigiisa ay sharciga la tiigsan doonaan.